Caalami la gelayo, waxaa dhici karta ayagoo articulated ah oo waxyaabo ku mashquulsan yihiin, laakiin linguisticska maaragtay inay ayaga ka arki og yihiin waxyaabaha yaryarka ee meesha hadhowdii keeni karo in lagugu xado. Marka waxaan aad ugu dadaalayaa ayagoo aan leeyahay ha lagu dadaalo badanaabo waxa aan qoranayn hadday sharci ay yihiin in aan u eegin keliya hadalka ee la qorayo keliya, qaabka loo qorayo iyo xuruufaha iyo faqarooyinka iyo sida ma aragtay ee ayaga ay u qodobaysan yihiin inaan aad uga taxadirno. Ilaan waxaan ma noqon doonaan wax iska tuur sida la sheegayay, waxay geli doonaan khaanad bay geli doonaan oo jiilka jiilka kale naga sii dhexli doono, oo habka ay wax u qoran yihiinna beri ay dhici karto in luqooyin fara badan lagu turjumo, oo haddaba loo baahan yahay in ay noqdaan xeerarkeenna kuwo adduunka si loo akhristo afafka kale ee inay ku qoran yihiin ama English iyo Carabi labadaasi oo horeyna u codsanay. Taas waa iga talo, waana ku raacsanahay dadkii hortayda hadlay. Mudane guddoomiye, xasaanadda waa waxa keliya ee powerka keliya ee xildhibaanka uu leeyahay ee xushmada keliya ee u haysta waay. Ayada waxa waaye taataabashadeeda annaga waana dhibaysaa, mana habboona xildhibaan xasaanadiisa inay muran iyo sheeko ay gasho. Adduunka 30 ma aragtay sano aniga xildhibaan oo ku jiray baarlamaanka Kenya ayaan airportka Jomo Kenyatta International Airport ku kulannay. VIP da ayuu fadhiyey. Wuxuu yidhi, "Idinka maxaad ahaydeen?" Anaga xildhibaano oo hadda ee Soomaaliya ka nimid. Wuxuu yidhi, "Aniga hadda xildhibaan mihi, laakiin 30 sano ka hor ayaan xildhibaan ahaa, xasaanadeydana waa haystaa. Markaan imaado VIP da inaan fadhiisto ayaan xaq u leeyahay." Keliya waxaa ka go'aayo mushaharkii iyo waxyaabihii kale dhaqdhaqaaqii. Annaga one time use ayay madaxdeenna maartay oo kale ayaa loola dhaqmayaa. Xildhibaanka maanta hadduu kursiga ka dego, hadduu wasiirka uu ka dego, hadduu madaxweynaha uu ka dego, haddii prime ministerka uu ka dego, haddii sidaas oo kale ee safiirka uu ka dego, beri waxa waaye suuqa waxa waaye boorkaasaa maartay ayaa lagu dhaafayaa, nin qiimeynaya ma jirto. Waa inaanan dhicin waxyaabaha qaarkood. Waxaan codsanaynaa protocolka ilaa ay hadda wax ka hadlay ma jiraan. Mudane guddoomiye, inaad xukuumadda noo weydiisid waa inay protocolka dowladda ay keentaa. Ilaa baarlamaanadii hore saanaan u qaylinaynay, markii ugu roonaato waxaa la keenay 12-kii maaragtay sanadka 2012-kii, markii keliya maaragtay ay ka soo bilaabanaysay in loo soo sameeyo protocol gooni ah. Mas'uuliyiintii ka horreeyey iyo xildhibaanadii ka horreeyey iyo dalka dadkii soo maamuli jiray oo dhan haba'an manhuuran laga dhigay. Waxaasoo dhan waa wax isku wada xirxiran. Marka calaa kulli xaal badi waa laga hadlaysaan sheegay arrin yaroo aan mooshinka badanaaba laga hadlay. Mooshin waa dhibkiisii waa fara badan yahay. Guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo guddoomiye ku-xigeen koowaad ama labaad ayaa xaq u leh inay mooshin qabtaan. Cid kale oo ayada awood u lehna inay akhrisana ma jirto. Mooshinadii hadda dhibaatadii aan kala soo kulanay waxay ahayd mooshin la keenay oo guddi joogto la soo hordhigayo weli maynan arag. Waxaan aragnay xildhibaanadii mooshinka keenay magacyadoodiiyo suuqa yaallo, isla markaasna ay akhrisanayaan dad kale oo ayaga aanan shaqo ku lahayn, isla markaana la yidhi guddiga joogtadaa ka hadlayo. Arrimahaasi waa arrimo khaladaad ah, dhinac weliba ay u fiicnayn oo xildhibaanada amni ahaan iyo sharaf ahaan iyo qiimeyn ahaanba. Haddana boora la sheegaya ha lagu soo dhejiyo. Arrintaasna shaqo kuma leh, waa arrin secret ah, golaha iyo guddoonkay u dhexaysaa. Cid kale, maamul ama qof kale ama ku jira golaha ee shaqo ku leh ma jirto. Guddoonka ayaa qabanaya. Haddii shir guddoomiyaha uu joogan isagaa leh, hadduu guddoomiyaha uu joogin sida ay noo qoran tahay koowaad iyo labaad. Cid kale oo dhaafsiisan haddaan maamulka iyo haddana aan isdhexgelino iyo siyaasadda dhibkeeday leedahay. Xogeeyaha maamulka asigaa u ah xukuumadda booskeedii prime ministerka oo kale hadduu doono ha u shaqeeyo, laakiin arrimaha golaha ee siyaasadeed ma aha inay maamulka iyo isku dhex milmaan iyo maaragtay iyo guddoonka shaqadiisa ama xafiiska habdhowra xataa lama tusi karo. Iskaba daayo idinka xogeyaad sheegaysaan. Waxaa iskale arrintaas guddoonka keliya iskale, guddoonkaana qabanayo. Guddoonka hadduu sharci yahay iyo hadduusan sharci ahayn isagaa ka baaraandegayo. Markaa kadib guddi joogtana lama soo marinayo, mana ulaha awood wax ku darid iyo wax ka dhiid iyo inuu ka doodo. Arrintaasna horay u dhacday, yaysan soo noqnoqonin. Wabilaahi towfiiq.